Gola dugsi deegaan muxuu yahay marka? Yaase noqon kara gola dugsi deegaan? Waxaa loola jeedaa golo deegaanka iyo dugsigu si wada jir ah u abuureen. Halkaas ma arkaysaa? Ma aha wax ka madax bannaan dugsiga. Waxaa isla abuuraya deegaanka iyo dugsigaas si wada jir u abuurayaan, golaha u abuurayaan, oo ka kooban xubno sarsare oo aqoon gaara u leh waxbarashada iyo arrimaha bulshada. Wey waa dad taya leh, aqoonna waxbarashadan aqoon u leh. Marka guddigaas bulshada iyo dugsigaa isla samaynayaan waa mataqaanaa bulshadan sida loo horumar qayb qaadan kara wey. Okay, ayna ka mid yihiin xubno xul ah oo laga soo xulo waalidiinta ardayda dugsiga iyo ruux kasta oo deegaanka ka mid ah oo awood u leh in uu ka qayb qaato horumarinta dugsiga deegaanka wey. Waalidiinta ardada waa kow, aqoon-yahanada deegaanka joogta waa labo, cid kasta oo laysdhihi karo maskax iyo maal bay uga qayb qaadan kartaana waa lagu soo dira markaas. Marka halkaas waxaa la rabaa inuu noqdo guddiga golahaas gola taya leh oo dugsiga wax ka qabta. Golaha dugsiga deegaanku waa in uu ka koobnaadaa ugu yaraan afar xubnood oo waalidka laga soo xulo, afar xubnood waalidka laga soo xulo, maamulaha dugsiga, ku-xigeenkiisa iyo la taliyaha ardada. Dugsiga inuu lahaadaa murshid waxa la yidhahdo amba la taliya la yidhahdo, ardada la taliya inuu lahaadaa. Saddex xubnood oo maamulka ahna waa in lagu soo daraa wey. Waa inay guddiga ay ka mid yihiin macallimiin, saddex xubnood waa in lagu dara wey. Waxaa kaloo ka mid noqon kara golahaas cid kasta oo loo arko in ay qayb ka qaadan karto horumarinta dugsiga wey.
Waxaa waaye horta, maasha Allah, maanta wax badanaan faa'iidnay, wax badanaan faa'iidnay. Xaqiiqa marka laga hadlo, sideedana aaraa'dan isdhaafsado arkaysaan iyo maxaan ku dhahay isku imaadkaas. Almuhim, warka wuxuu kusoo gabagaboobayaa aan wada dadaalno, qof walba meesha uu joogo oo hoggaanka ka hayo oo mas'uulka ka yahay ha ku dadaalo inuu tacliimtii ay fusho, akhlaaqiyaadkii ay fulaan, nidaamaadkii ay fulaan, wixii tabartiisa uu ka qaban karo in maxaan ku dhahay arrimahaas la sheegay uu ka qaban karo inuu ka qabto, insha Allahu tacaala.
Waxay noo tahay sharaf aad iyo aad u weyn inaad soo ajiibtaan wicitaankii aan idinkugu yeernay inaad nagala soo qayb gashaan xafladda tababarka amba munaasabadda tababaridda macallimiinta gobolka, oo jaamacadduba ay u aragtay dhisidda awoodaha macallimiinta iyo dhisidda awoodaha maamulka dugsiyada sare in ay tahay waxyaabo lagama maarmaan u ah si loo koriyo waxbarashada.
Maamulayaasha dabcan maanta hadafka ujeedadu waxay ahayd in tababarkaas loo sameeyo, waxna ay ka faa'iidaystaan insha Allah hadduu Ilaahay idmo. Waana rajeynaya inaad ka faa'iideen. Xaqiiqda markii laga hadlo xaaladda lagu shaqeeyo, maamulayaasha ay ku shaqeeyaan ama macallimiinta ay ku shaqeeyaan waxbarashada dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe, dugsiyada sare, qof walba waxbarasho ku lug leeyahay wuxuu ka warhayaa duruufta lagu shaqeeyo iyo culayska ay leedahay iyo xaaladda ay leedahay. Qof walba gees uu ka qaban karo inuu ka qabtaa muhiim. Arday hala noqdo, maamul hala noqdo, macallin hala noqdo. Aad iyo aad ayaan waqtigiina kaga mahadcelinaa maamulayaal. Waxaan ogahay canaa badan inaad ku shaqeydaan, waxaan ogahay culaysaad badan inuu haysto. Allaha idiin fududeeyo, halgankiinana sii wada insha Allahu tacala hadduu Ilahay idmo, waa laga bixi doonaa.